Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad halkaad joogtaanba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wakhtiga idiin wanaagsanaado, shaqo weliba iyo hawl weliba ad haysaan. Waxaan doonayaa in laba gelmadood, afar, laba gelmadood aan nimankaa ee aanu tolka nahay ee Arab inaan ku idhaahdo. Labana waxaan leeyahay qoladan aan ka soo jeeda Garxajis ee durbaanka beenta iska tumato inaan ku idhaahdo. Horta halkaa waxaan doonayaa inaan caawa aan xaal ka bixiyo oo aan ka tacsiyeeyo beesha Arab ee sharafta iyo karaamada leh ee runtii wada dhalashadii iyo wixii laysku ahaaba ay ragga qaarkood ay ku ciyaareen. Laakiin anigu waan ka garaabaya, waan ka garaabayaayo. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa libax laba raq lagama wada kiciyo. Waxa nasiib darro ah oo aan Arab uga tacsideynaya xisbigii ay ku soo dhabar jabeen ee inta badan ay guddoomiyaha ka ahaayeen, in maanta koox yar oo hegeysan ay la yaacaan oo cid kale afka ay ugu geliyeen. Dad maanta ka maqnaa dowladnimadaba 4 sano inay xisbigii ay la wareegaan, ani waxaan u arkaa meelka dhac. Haddii cid xaq u leedahay xisbiga Waddani in lagu wareejiyo, beesha Arab baa xaq u lahayd. Markaynu Ilaahay ka baqanno oo aan u hadalno sidii runtii ahayd, reerkaasi iyo reerkaa Garxaajis dowladnimada 30 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, 91-kii ilaa 92-gii malaa meelahaasay ahayd, markuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka mujaahidkii weynaa. Cid haddii maanta Somaliland la eegaayo dumarqaadiyad iyo xisbi dumarqaadiyad la eegayo, ciddii maanta ku habbooneed inay ahayd ayaan aaminsanaya. Laakiin way noqon weyday. Waxay ku noqon weyday, meeshu waxay noqotay meel cidna lala tashanayn. Raggii hoggaankii ugu sarreeyey iyo aqoon-yahankii xisbiga bannaankay ka joogaan, iyo hablihii dacabka geliyey xisbiga. Waxaa iskugu soo hadhay koox yar oo sida hiigoo kale ah. Ina jirte nin odaya buu noqday. Waxaa la yidhi nin weyn suu wax u arko iyo umulisaba wax uma sheegaan. Ina jirte nin weyn buu noqdo, siduu wax u arkay wax uma sheegin, hadalkana uu noo guud maray. Sistamkii lagaga wareejiyey isagoo si fiican wax noogu sheegin, laakiin nin weyn waxaa la yidhi siduu wax u arko wax uma sheego. Waxaan ka xaal siinayaa oo aan uga tacsiinayaa nimankaa walaalaheenna Arab ee xaqa u lahaa ee maanta inay noqdaan guddoomiyaha xisbiga Waddani. Marka runta la doonayo, meeshuna waa alxaq, waa runta laga sheegaa. Anigu ma aqaani dhinaca iyo eexashada ma aqaani, laakiin qabyaaladda waxa la yidhahdo way igu jirtaayoo dee nin Garxaajisaanahay, laakiin cadaalad darro ma qaadanayo. Waxaan arkay odayaal waaweyn oo goosdambeedkii reerka ah oo soo fadhiistay. Taana ceeb bay ku tahay reerka in ay yidhaahdaan maanta xisbigii cid baanu ku wareejinnay, dumarqaadiyad baa dhacday. Waxba may dhicin, been baad sheegaysaa. Dumarqaatiyad may dhicin. Dumarqaatiyad waxay dhici lahayd haddii maanta beesha Arab lagu wareejiyo. Marka xaqiiqda aan u hadalno, Nimankani 4 sanoay ka maqan yihin dowladnimada, 4 sano ay ka maqan yihin. Meeshan inta isdabayaacaysena waxa ayna kuwii shalay dalka iyo dadkaba ay waxay doonaan ka sameeyeen. Laakiin cadaaladda waxay ahayd Ciro maskaxdiisii iyo caqligiisii, anigu waan aaminsanay inuu ku wareejin, laakiin maskax kale oo daaha dabadiisa ku jirta ayaa lagu wareejiyey. Nimanka Arab waxaan leeyahay, wartee tu allaba way dhacdaaye, dee ina ilma adeeryaal iska maanta waxaan leeyahay iska dulqaata, xaal la waydasinayna annagu haddaan nahay beesha Habar Yunis ee ka xun arrinkaa sida loo maamusay ama sida loo sameeyey, annagu waanu ka xunnahay runtii. Arab wuxuu ahaa mitaankii Garxajis, laakiin noqon weyday mitaannimadii, shaqayn weyday. Mitaanku ma marka tan laga leeyay baa lasoo kiciyaa talow oo la mitaan baanu nahay. Yaa warqatiyadda sidan ragga u gelaayow, annaga kulma jirno, kulamana soconno. Arabow, beri baanu ka nahay annagu wada dhalashadii iyo Arab halkuu noo taagnaa wuu noo taaganyay. Run markaan ka hadlalo, rag badan ayaan aaminsanay, aan ogahay inay igu dhaliilayaan, laakiin Arab in laga gardaray ayaan sheegaya. Ilaahay baa i dilaya. Xisbigana tacab badan inay gashadeen, nin shalay u yimidna oo socoto ah ee maanta in la yidhahdo xisbigii baanu ku wareejinay, ay afarta dhinacba ay Garxajis ka qayliyaan, ay yidhaahdaan maanta dumarqaadiyeed baanu gaadhnay. War Ilaahay baad been u sheegteene, dumarqaadiyeed maydu gaadhin, maydu gaadhin dumarqaadiyeed wax la yidhahdo. Xisbigaasi xisbi saqiiroowey oo dhintay weeye, xisbi dhintay weeye. Annaga waxba Garxajisnimada iyo ruwaayadaha nala soo doonina iyo qabyaaladda xun ee uraysa. Xaqiiqda dhabtaanu sheegaynaa. Cidda maanta xaq u lahayd reerka Arab buu ahaa in lagu wareejiyo. Nimankaasi xilligii Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu dambeysay markay madaxweyne ku-xigeenka ahaayeen. Xirsigaab shalay ayuu adeerkii u ahaa wasiirka ugu tayada weyn leh. Maxaa markaa ma been baynu isku sheegnaa? Ilaahay baana dilaaye. Ya war Garxajisow, war Habar Werisay, ma been baynu isku sheegnaa? Saca beenaynu iska garacnaa? Ma maalin weliba meel baynu ku yaacnaa miya? Waxa weeye arrinkaa dib ha looga fiirsado. Arrinkaasi waa lagu degdegay, deg deg badan baa ka muuqda. Nimankaa Arabna waxaan leeyahay, war wax weli way dhacaane, anigu nimankaan lamala soconno, arrinkaana wax kuma ogin. Beelaha Habar Yurise ugu ballaadhanna wax lagalama soo socodsiin. Waa go'aan meel fadhi ah oo koox yar ay shirka ay ku qaadatay. Intaad odhan lahaydeen Habar Yunis baa wax la og, annagu waxba lama ogin. Odayaashan meelaha ka qaylinayana waa oday wax loo sheega oo le dumarqaadiyaad baa dhacday, laakiin xaqiiqda ceelka guntii ma oga. Kuwaana wax noogu qabanina oo aflagaadada naga daaya, oo Habar Yunis baa halkaa wax la martay iyo Garxajis baa sidaas ah, dee naga daaya. Dad badan oo qurbaha ku nool oo hablo badan oo qurbaha ku nool oo dadkii lacagta ugu badan bixinayey iyo waxtarka lahaa ayaa cidlo ka fadhiya xisbiga, oo inama yar oo shalay la keenay waxa kuri durbaan loogu tumaya. Marka annagana hana eedeynina oo Habar Yunista ha eedeynina, ha odhanina xisbigan ayagaa iskala baydhay. War waxaanu ka ognay ma jirto, waxaanu ka ognay ma jirto. Xisbigaa habeen madow iyo meel madow iyo warqad madow baa lagu qortay. Annagu waxaan war uga hayno oo beeshaa dhan ee Habar Yunisee ballaadhan waxay ka ogtay ma jirto. Ninka Cabdiraxmaan waa nin Habar Yunisa, annagaa nagu eedeynina, ha odhanina Habar Yunis baa halkaa wax la martay. Cid la dashatayna ma leh.
Haddii cid la siinayo xisbigana waxay ahayd in mitaankaa la siiyo marka xaq loo eegayo. Sidan ma aha xaq in la sheegaan, cadaalad loo baahanya in laga hadlo, cadaalad baa loo baahanya. Walalkay hadduu adeerkay u qaldamo, de inaan raaca ma aha aan idhaahdo xaqdaro ku raaco, waa inaan wixii jira sheegaa. Hadduu adeerkay Ciro waddo maray, inaan anigana taageero dadkii xaquuqda ka maqnayd, dee aakhire dhinaca ii geli maayo Ciro. Anigu waa inaan xaqa sheega. Ilaahayna wuxuu yidhi xaqa sheega. Reerka Arab ayaa muhiimadda lahaa, xaqa lahaa. Haddii intaa laygoynaayana dee waan ku hadlaya anigu. Hablo badanoo qurbaa jooga ayaad ogeydeen oo ay maanta hantidooda iyo maalkii ugu badnaan ku bixiyeen, ay sacab Xirsi ay u tumayaan, ay maanta laleeyahay Xirsi sacaba loo tumo. Liibaan mid yaroo Liibaan la yidhaahdo, Alcadaala ay yidhahdaan, oo isagana waa shay oo halkaa durbaan ka tumay le lacagta lasoo ururiyo, halkaa lasoo dhigo. War wax la ururinayo ma jirto, wax la ururinayo ma jirto. Ka yar baan sheegayaa, Liibaan Salamatalis iyo waxay yidhahdaan. Adigana odayaasha unbaad la mid tahay, odayaasha meelaha kaa hadlaya Garxajiska ah unbaad la mid tahay. Aye, cid wax u ururaysa ma jirto, cid Xidhsi taageeraysa ma jirto. Waxa weeye adeer, xisbigaa ciddii xaqa ugu lahayd ee dhaxalka ugu xigtay waxa ahayd Arab. Aye, miyaan Ilaahay odhan xaqa sheega? Ciddii u xigtay ee in la sii ahayd waxay ahayd Arab. Dad 4 sano ka maqan baad xisbiga ula hoos cararaysaan. Aye, marka magobooya, magobooya Arab, magobooya oo mahabar sheelaa ka laandheeraysan markaa ya kana mitaankaagii, mitaanka hadduu shaqaynayo iyo mitaannimada iyo wada dhalashada eedhade, kan maxaad uga cararaysaa? Aye, dhaqaala hadday noqoto, dhaqaalo waa la ururinayaa. Yaa ka xoolo badan Arab? Arab yaa ka xoolo badan? Aye, waa la keeni lahaa, laakiin meeshan aad la qabatay annagu garan mayno. War Arabo, annagana waanu idinka tacsiyeynaynaa, lamana qabno. Ee haddaa is leedihiin reerka Habaryoonis baa arrinkaa ku wada jirana, kuma wada jirno, beri baanu ka nahay. Baalka habeen madow baa meel lagu siixday, habeen madow baa waxaan kur wax lagu samaystay, ma garatay? Inay jirtana dee nin weyn buu noqdo, uu iska aamusay. Inuu xaqiiqda sheegana dee uu ka xishooday. Laakiin waxaa jira anigu waxaan dareemay shakhsi ahaantayda markuu yidhi nin daa baa noqday, dhallinyaradaan u bannaynayaa, hadalkaasaan ka dhadhasaday anigu inay meesha wax ku jiraan. Marka Ilaahay baana dilaya, cadaalad daraan ku dhacday, dumarqaatiyeed kumay dhicin. Wax dumarqaatiyeed leadoo xisbiga ka dhexdhacayna male. Xirsi oo aynu naqaano iyo waxaan meesha yaacaya, dee wixii shalay cabashada la waday ee dhibaatada waxaan kuri ummadda ka cabanaysay weye. Maanta wejiyo cusubna ma iman, dad aynu garanayno kale oo maanta xalaala oo kale oo laleeyahay dalka iyo dadka wax umay soo qabanoo maanta ay bannaan ka taaganna ma aragno. Kuwii shalay durbaanka loo tumaayey unba haddana le maanta durbaan hana noo tumo. Marka wax isbedelo meesha ka yimid ma jirto. Arabna waxaan leeyahay, war samraabaad sidkii hele haydhante, idinkana cagta u dhiga, idinkana cagta u dhigo. Ya yoomal ayaan baa iman doontee, dee maalintaasun dee ciddii aad idinku garataan un dantiina aad ka dhex aragtaan dee raaca. Anigu wax kale ida odhan maayo. Arabow, wixii dantiina aad ka dhex aragtaan un raaca, ilan xaqa runta Ilaahay baa yidhi sheega. Anigu runta ka gaban maayo, Cirana dhinaca ii geli maayo adeerkay, ma garatay? Marka waxa weeye wixii xaqa waanu sheegaynaa. Waxaan leeyahay ragga hablaha badanaa soo caayana ee beesha Garxajisa, waxaan idin leeyahay xishooda, hablaha caayina, dadka ha caayina. Waxa weeye qofka waxaan xisbigan waa la dhaliili karaa, waa laga hor iman karaa. Marka ma aha xisbigan dee wax aayad soo degtay. Dadka aad caayaysaan aad leedahay xisbigii Wadani buu sidaa yidhi, dee ma aha aayad xisbigani, ma garatay? Dadkana ka daaya aflagaadada. Haddii la yidhahdo annagu xisbiga waxa uu sameeyey qalad weeye, dee ma aha in la yidhahdo dunidaa soo rogmanaysa. Marka waxaa idin leeyahay xisbiga ha lagu soo celiyo dimuqraadiyaddii Iyo sidii loo ahaa xaqa lagu lahaa ha lagu soo noqdo. Dee waxaan leeyahay, haddii kale dee waxaa khalkhal gelaysaba Cabdiraxmaan madaxweynenimada uu doonayaa khalkhal gelaysaba, ma garatay? Iyadoo sidaa la isku haysto oo beelihii qaar ay sidaa bannaan ka taagan yihiin, ma garatay? Dee waa dhibaato. Marka aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan. Dee intaa xaqa aan isiri caawa dee iska rid, waa waajib in waajibkana la iska rido. Marka aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.